Weriye Cabdimaalig Coldoon ayaa habeenkii xalay ahaa goor fiida ciidamada ammaanka gobolka Togdheer ay ka qabteen gudaha magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Coldoon ayaa bartiisa Facebooka ku caddeeyey inuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe magaalada Burco. Xaaladda gobolka Togdheer oo kacsanayd ilaa saaka, maamulka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha gobolka ayaa warbaahinta ka gaabsaday inuu ka hadlo xadhiggaas kadib mar ay weydiiyeen. Bannaanbaxyo si silmi ah u dhacay ayaa dhallinyaro iskeed soo abaabulay ay ku dalbanayeen in xorriyaddiisii uu helo weriye Coldoon, iyaga oo socod ku maray waddooyinka magaalada Burco.
Mudaharaadka waxaan u qabanaa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan dowladda Somaliland ugu baaqanaa inay Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyaddiisa u soo celiso. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon gobolka Togdheer dowladda Somaliland uga lex jeclo badan yahay. War miyaa sidaa ahayn? Muuse Coldoon gobolka Togdheer intuu gashaday Somaliland ma gelin. Cabdimaalik Muuse Coldoon cadaalad buu rabaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon biriishkaasaa laga qabsaday, sida tuugtaa loo afqaashay. Waxaanu dalbanaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon sida ugu dhaqsaa badan loo soo daayo, gobolkiisa loo soo daayo. Haddii uu cadaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon heli waayo, Cabdimaalik Muuse Coldoon hadduu cadaaladda heli waayo, dhalinyaradu waxay ku dhaqaaqaysaa oo xorriyaddiisa ku heli karo.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ahaa weriye madax bannaan oo aragtidiisa ku cabiri jiray baraha bulshada, isagoo diyaariyey inta badan warar iyo barnaamijyo uu kaga hadlayo arrimaha kala duwan ee bulshada. Sakariye Ilyaas Jakarta, wararka STN, Burco.